Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada warka ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah: xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa maanta dhageystay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya afhayeenka aqalka odayaasha iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, kuwaasi oo lagu wado maalinta berri ah in doorashadooda la qabto. Kooxo caafimaad oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa gurmad caafimaad u sameynaya muddo 10 cisho ah xoolaha ku nool deegaano ka mida Puntland, xilli dadka iyo xooluhuba ay abaar adag ku hayso guud ahaan Soomaaliya. Haween ka soo jeeda Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka hadleen abaaraha ka jira gobolada dhexe iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay magaalada Cadaado. Madaxweynaha wadanka Gambiya Yaxya Jaamac oo muddo toddobaadyaha diidanaa inuu xilka ka dego ayaa lasoo sheegayaa inuu aqbalay inuu xilkaasi iska wareejiyo, kadibna uu ka dhoofo dalkiisa. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu muhiimsan. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Xildhibaanada aqalka odayaasha ama aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta dhagaystay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya aqalka odayaasha iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasi oo maalinta berri ah lagu wado in doorashadooda lagu qabto magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
16 xildhibaan oo u taagan xilka guddoonka aqalka sare, guddoomiyaha koowaad iyo labaad, ayaa xubnaha aqalka sare waxa ay ka dhagaysteen musharaxiintaasi khudbadahooda, iyadoona lagu wado in maalinta berita Muqdisho lagu qabto doorashada guddoonka aqalka sare. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaan Mustafa Maxamuud Qodax oo labaduba ka tirsan baarlamaanka aqalka sare kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa ku loolamaya xilka afhayeenka golaha aqalka sare. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii loo idmado afhayeenka baarlamaanka aqalka sare.
Xeer gaara uu yeesho iyo nidaamkii uu ku shaqayn lahaa waxay u taallaa innaga iyo inta aynu kaashanayno. Marka inuu noqdo sharci dalkan iyo dadkan wax badan ku soo kordhiya ayaan rabaa haddii aan ku soo baxo oo aad ii doorataan guddoomiyenimadiisa inuu helo furso oo wax badan dalkan ugu qabto.
Mustafa Maxamuud Qodax oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto xilka guddoonka aqalka sare uu soo celin doono Somaliland, oo uu tilmaamay inuu awood u leeyahay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dee adeerkay Cabdi Xaashi waa ruugcadaa siyaasadeed. Aniga sharaf bay tahay in Cabdi Xaashi oo kale la tartamo. Runtii waa ammaanaya, waa hogaamiye daacada. Intaan aqaanay waxaan ku aqaanaa xilkasnimo iyo wanaag badan baan Cabdi Xaashi u hayaa. Laakiin waxaa ogaataan, Cabdi Xaashi waa nin reer koonfureed ah, anigu nin reer waqooyi aan ahay. Kursigaa haddii aan ku fadhiisto, haddaan kursigaa ku fadhiisto, anaa Somaliland baan keenayaan qarankii Somaliland dib ugu soo celinaya. Taasaa ballan ah.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare waxaa u taagan 7 xildhibaan oo kale ah Xasan Faarax Xujaale, Axmed Xaashi Maxamuud, Cabdiwahaab Cilmi Cumar Goonjeex, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurulle ayaa intooduba goobta ka sheegay in haddii loo doorto guddoonka koowaad ee aqalka sare ay qaban doonaan waxyaabo badan. Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare oo tiradoodu ay gaarayso 7 xildhibaan oo 3 ka mid ah ay yihiin hablo ayaa dhankooda isku soo sharaxay guddoonka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa xildhibaan Cismaan Axmed Macow oo laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu ballan qaaday haddii loo doorto xilkaasi in uu qaban doono waxyaabo badan.
Mudane ee marweyn, waxaan ku dadaalayaa haddaan kalsoonida helo inaan si wada jir ah maskax in si wada jir ah aan maskaxdeena u shiilno oona ugu shaqeyno hadduu Alle idmo, oona una dejinno qorshe cad, kuna horumarino hanaanka dowladnimo, annagoo iswaafajinayna danaha dowladda goboleedka iyo dowladda dhexe, si aan meesha ugu saarna isqabqabsiga xerig jiidka ka dhex dhalan Kara dowlad goboleed iyo dowladda dhexe waxa inoola sameeyeyba waa in khilaaf aan ka saarno. Laakiin haddii anigu Hirshabeelle ay dabada iga riixayso ma aan xambaarsanahay, saaxiibkeenna uu Galmudug midna uu Puntland Jubbaland meeshay taaganta, laakiin waa inaan ka baxno oon ka xorowna oo maskaxdeenna aan ku ka safayna waxyaalaha noocaas ah. Laakiin maxaan ku safayn karnaa? Hoggaan sax waan helnaa, hoggaan Soomaali waan helnaa. Kitaabka aan marnay oo Allah subxaanahu wa tacaala aan ka dhaaranay, waxaan idiin sheegaa weli kitaab marin. Saddex bayna gacanta way kululeed, way holcaysa. Marka kitaabka aan marnay waa inaan ka dhabaynaa oo xaq kaga sheegnaa. Mudan ay mar weyn, codkiina maanta waa ammaano. Waxaan rajaynayaa hadduu Alla idmo inaad ku bixin doontaan meesha ugu mudan xilkan. Waxaan rajaynayaa inaan aniga ahay.
Fartuun Cabdiqaadir Faarax oo sheegtay in ay ka baxday kulliyadda sharciga ayaa dhankeeda isku soo sharaxday xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana ay hoosta ka xariiqaday in haddii loo doorto xilkaasi ay ka soo bixi doonto. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ee aqalka sare Xildhibaan Maxamed Ibraahim Raage Surwalweyne ayaa ugu dambayntii kulanka musharaxiinta doonaya aqalka sare in ay guddoono ka noqdaan soo xiray kulankooda.
Berrito siduu u sheegay guddiga, haddii aan la soo hormarin dib u dhacaa nagu dhacaaya. Waxaan rabnaa si wanaagsan oo sharaf leh inaan berrito hadduu Ilaah xilka u gudanno. Ilaahay macbuud ahaay shaksigow u qoray asagaa yaqaan, anagu ma naqaan. Hana lagu kalsoonaado wixii Ilaahay keeno, shaksigii Ilaahay u kasaa lagu kalsoonaado. Waan wada ognahay inaan kulli wada helin, laakiin qayb annaga guddiga ka maxaa waaye ka mida ma taqaannaa musharaxiinta ayaa heli doonta. Inta kalena sabar wanaagsan ha yeelato. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee xarunta dalkana waxaa ka socda gurmad loo sameynayo dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha dalka ka jira. Waxaana jira xubno ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtooyada Soomaaliya oo dhankooda ku deeqay lacago ay ugu tala galeen inay ku tabarucaan dadka ay abaartu saameysay ee dalka. Waryaheena inooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan oo dhex maray guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Labada dhinac ayaa kulankooda uga hadlay sidii looga shaqayn lahaa doorasho xalaal ah oo dhammaan ay u wada siman yihiin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka. Waxa ay sidoo kale isla soo qaadeen guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Shariif Sheekh Axmed xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Kulankaasi kadib ayaa Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka qayb galay munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed, munaasabadaasi oo looga hadlayey sidii looga shaqayn lahaa kor u qaadidda daryeelka haweenka, islamarkaana haweenka Soomaaliyeed loo ilaalin lahaa xuquuqdooda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Waan ku ducaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa mudane madaxweyne. Waad u jeedaa Soomaaliya maanta isha ay leedahay, waad u jeedaa. Waxaan kugula ballamaynaa oo aan kaa sugaynaa haddii Ilaahay waddankan madaxnimadiisa uu mar labaad kuu kaso inaad maanta ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo cariiriga ay ku jirto inaad ka bixiso.
Waxaan rajaynaynaa annagoo ku wada duceynayno in Ilaahay kuu sahlo markaa qabatidna in aad ka bilaawdid aas-aaska maaragtay meesha ay ka bilaabanayso dastuurkaas oo la ilaalinayo. Kabacdina annagana waa kula shaqaynaynaa waana kuu duceynayna.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa hadal halkaasi uu ka jeediyey waxa uu sheegay in haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada dalka uu ka shaqayn doono sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqdooda, islamarkaana kor lagu qaadi lahaa daryeelka haweenka.
Maxaan rabnaa marka inaan sameyno? Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa inay ka wada qayb qaataan dowladnimada. Qof la arkaba kaalinta uu ku leeyahay in laga siiyo, in dib u heshiisiin la sameeyo oo lees cafiyo, gacmaha lees qabsado, haweenka Soomaaliyeedna ay u noqdaan yacni gogoshi u noqdaan oo ay dadka isugu yeeraan. Haweenka waxay ma taqaannaa yacni ay leeyihiin waxa waaye xiriirkoodu aad u badan yahay.
Abtigeed waxa waaye wuxuu joogaa Hargeyso, adeerku wuxuu joogaa Kismaayo, wiilku wuxuu joogaa Baydhabo. Ma taqaannaa sidaas xalaaqaadkaas waasica ay leeyihin inaan ka faa'iidaysano oo ummaddii aan heshiisino, lays cafiyo, isku uur la noqdo. Waxaa la maamulaa 300 oo malyan ayaa la maamulaa dad ah. Annaga inaan maamuli weyno 12 malyan oo isku wada af ah oo isku wada ma taqaannaa diin ah suuragal ma aha. 300 iyo dheeraad malyan oo isku af ahayn oo isku jinsi ahayna la maamulaa. Maxay ku dhacda? Waxay ku dhacday dowladnimadii aamineen, mabaadi ay ku heshiiyaana jirta, sharcigaa laga dambeeyaa. Marka waxaan rajaynaynaa oon idiin ballan qaadaa inay noqoto, haddii Ilaahay igu guuliyo, dowlad sharciga ilaalisa, ummadda u naxda, hantida qaranka iyo hantida dadweynaha badar yeesha.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kooxo caafimaad oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Puntland ayaa gurmad caafimaad u sameynaya muddo 10 cisho ah xoolaha ku nool deegaano ka mida Puntland, xilli dadka iyo xoolaha Soomaaliyeed ee guud ahaan Soomaaliya ay xaalad adag oo abaareed haysato. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
15-kan koox oo ka tirsan dhakhaatiirta caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa waxay u kala baxeen deegaano ka tirsan gobolada Puntland, gaar ahaan goobaha ay ka jiraan saameynta lixaadka leh oo ay dadka iyo dunyada ku yeelatay abaarta xoogan ee xilligan ku dhufatay meelo ka mid a gobolada Puntland. Dhakhaatiirta caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha waxay daaweyn ku soo samayn doonaan xoolaha ay abaartu saamaysay si looga hortago cudurro laga cabsi qabo in xoolaha ay ku dhacaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Cabdisamed Kaysi Cali Shire, ayaa warbaahinta u sharaxay gobolada ay dhakhaatiirtaasi ka howlgeli doonaan 10-ka cisho ee soo socda.
Qaybo ka mida gobolka Nugaal, siiba degmada Ayl iyo Dangaroyo, qaybo ka mid ah gobolka Kalkaar, gobolka Gardafuu, gobolka Bari iyo qayb ka mida Sanaag, gaar ahaan xeebta. Waxaa la fulinayaa howlgal daaweynta xoolaha ah oo xoolaha isu soo guuray. Waxaa ka dhalan karaya, sida dhakhaatiirta caafimaadku ay xaqiijiyeen, waxaa ka dhalan karaa inay xanuuno isu gudbiyaan. Xooluhu meelo fogfog bay ka kala yimaadeen, qaar waqooyi galbeed Soomaaliya ka yimaadeen, qaar gobollada dhexe Soomaaliya ka yimaadeen. Xoolaha Puntlandna gobollada sagaalka gobol ee Puntland ba isaga yimaadeen. Marka waxay u baahdeen in laga hortago xanuuno dilaaca.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Cabdiweli Seed Cilmi, ayaa ballanqaaday in dhakhaatiirta caafimaadka iyo madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha ay u taagan yihiin sidii ay u caawin lahaayeen dadka iyo dunyada ay abaartu halakaysay.
Nin kastaa maanta diyaar wuxuu u yahay reer Puntland ah inuu gargaar u fidiyo walaalihiisaa dhibaataysan ee qaar soo barabaxeen, xooluhii ka dhammaadeen. Intii meesha isugu tagtay ma ahan dadka meesha isugu tegay Puntland, Mudug baa laga yimi, Galmudug baa laga yimi, Somaliland baa laga yimi, waa Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay. Diyaar waxaan u nahay wixii awoodayada ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhakhaatiirteeda iyo daawadooda iyagoo dhammaystiran inaan tagno, aanu daaweyno insha Allah, xoolaha daaweyno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caafimaad maaragtay dhammaystiran inuu maaragtay dadka iyo dunyadaba uu siiyo, annagoonoo dhanna na siiyo.
Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid muujinaysa u heelanaanta la xidhiidha in cid kasta oo ka mid a golaha xukuumadda iyo shacabka ku nool deegaanada Puntland ay hal meel uga soo wada jeesteen sidii ay u muujin lahaayeen in dhibtu ay la wadaagaan dadka ay abaarta ay saameynta xoogan ku yeelatay oo xilligan ku nool deegaano ka tirsan gobolada Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Xisbiga Wadani ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga ee ku nool qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasibadan lagu soo dhoweynayay qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay isla magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay soo dhoweynta taageerayaashaasi hoggaanka sare ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo taageerayaasha soo dhoweynta loo sameeyey. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah haweenka munaasibadan soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana sheegeen inay taageeradooda la garab istaagi doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Beesha Axmed Dhagax meel kastoo ay taagan tahay oo ay degan tahay haweenweynaheedu waxa ay xuduudda ku muujin doonaan gobolka Saaxil, Daadmare, Burco iyo Hawd. Bahweyntii xaafadda Axmed Dhagax intaba way degantay, xuduudeeda waanu kaaga muujinayna.
Haweenka, anigoo afka haweenka Abok Arab ku hadlaya, lagama yaabana inuu cod naga helo Kulmiye.
Maadaama oo tidhi horta abaaraha jira awgood aynu dadkeena u gurmano, horta guul baan ku leenahay. Soo sidaa maaha? Guul, guul taasaynu ku raacnay Cabdiraxmaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Nin garwaaqsaday iyo nin isdiidsiyaba waa muuqdaa insha Allahu tacaala, maalinta codkana wuu sii kala caddaan doona. Waxaa haweenku ay ku leeyihiin milgo iyo kaalin weyn taageerada ay taageeraan oo cid guul gaadhsiiyaan, waxay ku leeyihiin miisaan iyo mug weyn. Waxaan intii aan Waddani imi arkayey haweenku inaanay 100% isugu dubadhicin. Show waxaa maqnaa garabkii Axmed Dhagaxoo, waa kuwan maanta yimi. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa Ilaahay mahadiya in labada xisbi mucaarid ay isku mowqif noqdeen, soona jeediyeen in laga wada tashado abaarta iyo doorashada. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyana ku raacay inaanay suurtagal ahayn inaynu doorasho qabanno 28-ka Maarj. Ma doonayno muddo kordhin dheer oo innagu weligeeba mabda'iyan waynu ka soo hor jeednay muddo kordhin, laakiin waxaynu eegaynaa muddada ugu kooban ee aynu xaaladda kaga bixi karno. Labada xisbi mucaarad waxay soo jeediyeen in muddada ugu yar ee xaaladda lagaga bixi karaa ay tahay 6 bilood. Weli soo jeedin lagama hayo xisbal xaakimka iyo xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa haddii aanay mowqif kala haynin inay keenna inagu raacaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee xarunta dalkana waxaa ka socda gurmad loo sameynayo dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha dalka ka jira. Waxaana jira xubno ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtooyada Soomaaliya oo dhankooda ku deeqay lacago ay ugu tala galeen inay ku tabarucaan dadka ay abaartu saameysay ee dalka. Waryaheena inooga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo soo diray.
Abaarta ka jirta qaybo ka mida gobollada dalka ayaa ka sii daraysa, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo yeeraya qiladhaanta ku aadan abaartaasi. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira qaybo ka mida gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool. Waxaana kulankan ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, axsaabta siyaasadeed ee dalka qaarkood, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Xildhibaan Idriis Cabdi Dakhtar oo tegey deegaanada ay abaarta ka jirto ee gobollada Baay iyo Bakool ayaa sharaxay baaxadda ay la eg tahay dhibaatada abaarta ee ku dhufatay gobolladaasi.
Dhibaatadaasaan soo aragnay, waa ka tagnay, waxaan tagnay magaaladii. Magaalada dhan biyo ma leh. Magaalada keligeed maaha, tuulooyinka hoos imaada Baydhabo waa isla mid waay. Meesha ugu daran Buur Hakaba waay. Fuustadeeda 200,000 oo ay maraysaa shilin Soomaaliya. Meesha ugu dhow waxa waaye 30 kilomitr biyo looga raadinayaa. Waxaa wariyaa guray ceelashii, saasoo kale waaba ku yaraayeen. Dadkaas badanaa waxa waaye dadka ugu wax soo saarka badan waaye. Waxay isticmaalaan waray isticmaalaan. Wartii haddii 2 sano ama 3 sano roob uusan da'in, wartii waa u dhammaanaysaa. Dhibaatooyinka waxaa waaye mar walba soona noqonaya 30-kan sano intii dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey waxaa waaye biyo la'aantaas iyo shubankaas waaye. Waxaan rabnaa in gurmud deg deg ah dadkaas loo sameeyo.
Intii kulanka uu socday ayaa qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay soo bandhigeen yabaho lacageed oo wax loogu qabanayo dadka ay abaartu saamaysay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Cumar Cabdirashiid ayaa intaa kadib hadlay.
Gudaha iyo dowladda dadka joogaba aan rabno runtii inaan ugu baaqno inay jawaabkooda furaan, in ummadda Soomaaliyeed ee hadda dhibaataysan isu gargaaro, in meelahan abaaraha ku habsadeen oo dhan ee hadda intii muddo ah socdeen, annaga haddaynan annaga wax isu qaban, dad kale wax noo qabanaya ma jiraan. Waxaan u baahannahay haddii la yidhaahdo runtii hadda wixii halka la aruuriyey waxa ay tari karaan waa yaryihiin, wax badan oo ay hadda sooyin karaan isbeddel ma jiraan. Laakiin insha Allah intaas hadda abaarahaas deegaanadii kaleeto ay ka jireenna tabaruc oo u sameynay, deegaankana u sameynaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo waxay la tahay intaan in ka badanna Waa siduu Tarsan sheegaya, waxba dadka ayadoo aan la sheegin insha Allah inaan tabaruc u samayn doono biidni Illahi tacaala.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo lagu gurmanayo dadka ay abaartu saamaysay.
Waxa weeyaan ilaa 5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed baa halis ku sugan oo dhibaataysan. 3,900,000 ka mid ahna halis bay ku jiraan. 50,000 ka mid ah dadkaasi waa caruur oo nafaqa darro qarka u saaran geeri. Waxaa intaa raacda 220,000 oo ka mid ah tiradaas iyada ah, ayagana waxay ku jiraan halis oo magaciisi dhibaataysan oo taakula u baahan. Waxaa intaa noo dheer 1,100,000 oo Soomaali ah oo dadkii barakacayaasha oo weli noo yaalla oo meesha noo dhooban, ayagana way jiraan. Marka dhibaatada intaa la eg ayadoo ay taallo ayaa haddana weli waxa aan magaciisi noo dheer dad walaalaheen oo gadooday oo jidadka jooga oo magaciisi ka qaali yani ka arbushaayay in wixii la gaarsiiyo. Taa oo kalena waxa weeyaan islaamnimona ma aha, wax lagu daydana ma aha. Wax lagu dayda waxa ah, muslimiin baan nahay, taariikh baan leenahay, wax la tixraacaanu leenahay. Haddii aad soo qaadato masalan sanadii hijriga marka ay ahayd 17 ilaa 18 ama u dhiganta 638 miilaadiga ah, abaar aada u daran baa ku dhacday Madiina waqtigii oo Sayidina Cumar radia allahu canhu uu ka ahaa khaliifad oo hayay. Sida uu u maamulay iyo sida uu u dhaqmay haddaad fiirisaan iyo sida maanta aan ku dhaqmayno waa kaaf iyo kala dheeri, wax oo isu dhow maaha. Ducaduu badshay, qunuud buu samaynayay, roobtug buu samaynayay, khasnadihii buu furay, wuxuu taakulu raadiyey kii baadiyaha jira, waxaa cunto qalan buu u geynayay, kuwa tabardaranoo nugulna wuu u karinayay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Haween ka soo jeeda Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay kaga hadleen abaaraha ka jira gobolada dhexe iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay magaalada Cadaado. Haweenka ayaa ku baaqay in loo hoggaansamo go'aanka ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee sharciga. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Haweenka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Galmudug iyo abaaraha daran ee ku dhuftay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haweenka ayaa sheegay in abaaruhu ay wada saameeyeen dhammaan gobolada dalka Soomaaliya, balse la kala daran yahay. Waxa ayna ku baaqeen in la joojiyo xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan magaalada Cadaado.
Marka anugu taas waxaan kugu digi lahaa reer Cadaado, odayaasha, gabdhaha Cadaado ku nool, culamaa udiinka, unka cadaaba, dadka Cadaabo ku nool Soomaali, Cadaado ku nool Soomaaliyeed ayaa waxaan ugu digi lahaa inay dadka sida u dhaamaan. Nimanka la leeyahay wasiirada xildhibaanada ah oo waa taga dadka lacag siiya laleeyahana, war sharafkiina waxa u dhimana oo dadkan Soomaaliyeed oo meesha degan oo dadka sharafta leh ah sharafkooda waxa u dhimana. War miidinkaan in idin gadan kara Cadaado nimanka jooga nabadoonnama nin baa gadan kara, gabdhaha ma nin baa gadan kara.
U garsoora madaxweynaha iyo xildhibaanada, u garsoora, cadaalad ha lagu shaqeeyo nidaamka. Adinka haddaad wax taraysaan ka tara nidaamka. Yaan qofna madaxweynahana yaan la handadin, xildhibaanadana yaan la handadin, guryaha la xiranhayo iyo gabgabta iyo dadkaan la argagixin. Meeshaan power abuse ma yaallo, waa dimuqraadiyo. Dimuqraadiyadu qofku waxaa la rabaa inuu banaankiisaas tartiib u maro.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha hore ee Galmudug in uu ogolaado doorashada iyo kalsooni ka noqoshada ay u suubiyeen, ay ku suubiyeen xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa laga soo saaray war murtiyeed ka koobnaa dhowr qodob.
Waxay haweenka hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay muujiyeen inay aada uga xun yihiin abaarta, colaadda iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed ee uu dalku marahayo maanta. Haweenka Soomaaliyeed waxay tacsi u dirahayaan dhammaan eheladii uu dadkoodu ku dhintay qalalaasihii Galmudug ka dhacay. Waxay kaloo kabasho u rajaynayaan dhaawacyadii meeshaas ka dhacay. Waxaan ganacsatada, qurbajoogta, waxgaradka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ka codsanaynaa inay si hagar la'aan ah loogu gurmado dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo qalalaasaha siyaasadeed oo ka taagan Galmudug, iyada oo xaq dhowraya dastuurka qaran ee Galmudug oo ahaa kii horey wax loogu doortay ama la rabo.
Abaaro dad iyo dunyo wada saameeyey ayaa waxa ay ku dhufteen gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo aanu muuqanin dadaalo wax loogu qabanayo dadka ku nool halkaasi. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ururka haweenka ee la yidhaahdo Gol Nugaaleed ayaa gargaar raashina gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka ay saamaysay abaarta ka jirta dalka, gaar ahaana deegaano ka mida gobolka Nugaal. Gabdhahan Gol Nugaaleed la yidhaahdo ayaa waxay ku sugan yihiin gudaha dalka iyo sidoo kale dibadda, waxaana gurmadka ka mahad celiyey qaar ka mida dadkii la gaarsiiyey. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Ururkan lagu magacaabo Gol Nugaal oo ay ku midaysan yihiin gabdhaha Puntland ee ku nool dalka iyo dibaddiisa ayaa deeqdii ugu horreysay cuno gargaar degdeg ah waxay gaarsiiyeen dadka abaaruhu ay halakeeyeen ee ku nool deegaano hoostaga degmooyinka Orculus iyo Reebanti ee ka tirsan gobolka Nugaal. Guddoomiyaasha degmooyinkaasi iyo qaar ka mid ah dadka abaartu ay saamaysay ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi oo ka kooban dhar, bur, saliid iyo sonkor.
Waxa naloo keenay oo raashinka ah iyo dharka ah, Ilaahay qaneeco iyo baraka ha noo geliyo. Waxaan kaloo leeyahay gabdhaha keenay, waxaa la yidhahdaa Gol Nugaaleed, Gol Nugaaleed baa la yidhaahaa. Ilaahayo waxaanu uga baryaynaa magacoodu inuu cirka Ilaahay ka yeeriyo, kor magacooda Alla ka dhigo.
Gabdhi dadkii ina soo gaarsiiye raashinkaado gabdho baa u madax, in Ilaahay khayr siiyo oo waa u mahad celinaynaayo, waa inaynu u ducaynaa, waa inaynu u mahadnaqnaa. Waa walaalaheen, waa haddii Ilaahay ku abaartay, haddii Ilaahay kuu ron yahay abaartay ina kala dirirayaan, Ilaah baa dagaal leh.
Oo kala ah bur, saliid iyo sonkor, saddexdaba iyo dhar, afartaa nooc waana soo gaadhay. Mahadna Ilaah baa iska leh, iyagana waa uga mahadnaqaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Dadkaa tabaalaysan oo xooluhu ka tageen, aan xoolaha haysan ayaa iyo waxay gaadho oo masaakiinoo la mid ah ayaanaan u qaybinaynaa siday u gaari kadho.
Farxiye Cali Liig oo ka mid ah hormuudka gabdhaha Gol Nugaal ayaa warbaahinta u faahfaahisay muhiimadda ay leedahay deeqda ay siiyeen qaar ka mid ah dadka ay saamaynta xooggan ka soo gaadhay abaarta ku dhufatay xilligan gobollo ka tirsan Puntland.
Raashinkaa waxaa soo gaarsiiyey deegaanadan dadka degan gabdhaha Gol Nugaaleed ee daafaha dunida kala jooga ee mar walba u taagan tabaruca gabdhaha dadkooda inay caawiyaan, maxaanku idhaahdaaye, oo maxaanku idhaahdaaye raba inay dadkooda soo gaarsiiyaan waxay ugu talagaleen. Annagana waxaan u caddaynaynaa haddaan nahay dadkii loo soo dhiibay guddigii hawshaa ka shaqaynayey, sida hadda waxaa ila socota Barni Furtuun Cali, qofta la yidhaahdo Sahra, TV-ga Universal TV. Waxaan u caddaynaynaa dadka inaanu soo gaarsiinay raashinkii aanu naloo ku soo dhiibay, deegaanadaana aanu kala keennay.
Tirada ugu badan ee qoysaskan maanta la siiyey deeqdan cunada gargaarka isugu jirta saliidda, sonkorta iyo burka waxay intooda badan ay ka kala yimaadeen deegaanada ku xeeran deegaanka Reebanti ee gobolka Nugaal, iyadoo qaybinta deeqdan lagu soo beegay xilligii loo baahnaa, maadaama dadkani xoolodhaqatada ahaa intooda badan ay xoolahoodii ka baabi'iyeen abaarta dadka iyo dunyada saamaysa oo ka jirta meelo badan oo ka tirsan deegaanada Puntland. Ha yeeshee qaybinta deeqdani waxay noqonaysaa markii ugu horraysay ee nooceeda oo deeq cuno gargaara la soo gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolka Nugaal. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, deegaanka Reebanti, gobolka Nugaal.
Mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waryahan inooga soo warrama halkaasi, Cabdi Xasan Cadde, ayaa warbixintan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xaglatoos iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta goor gaaban soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo, waxaana wafdigan duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay islamarkaana ku soo dhoweeyey barasa ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo laamaha kala duwan ee caafimaadka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, isuduwaha caafimaadka gobolka Axmed Carey iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Naalay Axmed Sheekh Jaamac.
Galabta halkan waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka caafimaadka iyo dhakhaatiir kuwii aynu u baahnayna Oo maanta wax badan inoo qaban doona ayaynu maanta ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, adiga iyo dhakhaatiirta aad hogaaminaysaaba ku soo dhowaada degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Soo dhowaada baanu leenahay aad iyo aad.
Sacaadta wasiir, waxaanu ku leenahay gobolka iyo degmadaba ku soo dhowow, adiga iyo dhakhaatiirta, dhakhtarka suuxiyaha iyo ka qallinka iyo ka dumarka intaba waa u baahnayn. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay kolba wasiirka haddeer intii abaarta iyo xaaladdu adkayd nagu cagta badnaa ee na soo gaadhayay baad ahayd. Maasha Allah baanu ku leenahay, soo dhowow baanu ku leenahay wasiir.
Wasiirka waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka iyo Shifaad madaxdeeda iyo madaxda SDF. Waxaa wasiirku noo wadaa afar dhakhtar oo consultancies ah oo ay ka mid yihiin dhakhtarka qaliinka, dhakhtarka suuxdinta oo keligii jooga dalkeenna. Baahidaa ayadii aan la yidhaah wasiir, aad baanu uga faa'iidaysan doonaa, waanu ku soo dhoweynaynaa, adigana ku soo dhow.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Fadhaadho oo ka mid ah saraakiisha SDF iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleemaan Axmed Ciise Xagla Toosiye.
Dhakhaatiirtii baanu wadnaa. Wasaaradda caafimaadku waxay weli ugu jirtaa orod dheer sidii ay u dhammaystiri lahayd mashruucii caafimaadka ee gobollada bariga, qaas ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu keennay qoladii dhisasay, waxaanu keennay gawaadhidii, waxaanu keennay qoladii maamulka. Iminkana maantana wasiirkii wasaaradda caafimaadka oo halkan maraya waxaanu wadnaa dhakhaatiirtii.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen aniga iyo waftigii la socday oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta aan ugu wadno cusbitaalka Ceerigaabo, oo aan filayno in ay aad wax uga bedeli doonaan, dadkuna aad uga faa'idaysan doono. Kolleybaana berrito ayaynu insha Allah wixii hadal iyo dardaarana iswaraysan doonaa. Aad baa mahadsantihi.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Warbaahinta gudaha ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in laba qof oo walxaha qarxa isku soo xiray ay isku qarxiyeen gudaha magaaladaasi Jidda, gaar ahaana guri ay ka deganaayeen. Wararka ayaa sheegaya in qaraxu uu dhacay kadib markii ciidamada ammaanka ay hareereeyeen guri ay ku sugnaayeen raggaasi, kadibna ay rasaas isweydaarsadeen, kuwaasi oo markii dambe la sheegay in ay isqarxiyeen, halkaasina waxaa ku burburay guriga ay ku sugnaayeen. Tan iyo sanadkii 2014-kii ciidamada waddanka Sacuudiga ayaa wajahaya weeraro argagixiso, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan jabhadda la yidhaahdo ISIL ee saldhigeedu yahay dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Madaxweynaha dalka Gambiya Yaxya Jaamac oo muddo toddobaadyaa diidanaa inuu xilkaasi isaga dego kadib markii uu ku guuldaraystay doorashadii dalkaasi ayaa xaqiijiyey inuu diyaar u yahay inuu xilkaasi ka dego kadibna dalka uu isaga dhoofo. War qoraal ah oo ay baahisay warbaahinta waddankaasi, gaar ahaana telefishinka dowladda, ayaa lagu sheegay in madaxweyne Yaxya Jaamac uu u tanaasulay danta dalka iyo dadka reer Gambiya, sidaa darteedna uu diyaar u yahay inuu dalka ka baxo. Go-aanka Yaxya Jaamac ayaa yimid kadib markii wadahadallo ay in muddoa u socdeen isaga iyo madaxda wadamada galbeedka Afrika, kuwaasi oo doonayay inay xoog uga saaraan ama cadaadis milatari uga saaraan talada waddanka. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ka doodaya isbeddel dastuuri ah oo laga yaabo in lagu sameeyo habka dowladda waddankaasi oo u dhaqanto hab baarlamaani ah, taasi oo loo malaynayo haddii sharcigaasi la ansixiyo in awoodda dalka ay ku ururi doonto madaxtooyada. Xisbiga haya talada dalka Turkiga ee la yidhaahdo Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa u gudbiyey baarlamanka qoraal qabyo ah oo looga hadlayo habka loo maamuli doono waddankaasi marka la eego xagga awoodaha dowladda. Sharcigan ayaa haddii la ansixiyo waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa habka waddankaasi loo maamulo oo ah dowlad ku dhisan hab baarlamaani ah, taasi oo laga yaabo inay noqoto dowlad ku dhisan hab madaxtooye ah oo awooddu ay ku urureyso madaxweynaha, waxaana la baabi'in doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyadoo uu dalku yeelan doono madaxweyne ku-xigeen. Warkii oo khiyaaray aad xilligan kala socoteen TV-ga Universalna inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.